أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa darsigii 156aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 oo ka mida Suurat Alqasas, wuxuuna ku egyahay haddii Alla idmo aayadda 28 oo isla Suurat Alqasas haddii Alla idmo. Qaala tacaala: waxaramnaa waanu u diidnay calayhi calaa Muusaa almaraadica kuwii nuujinayay min qablu horay. Faqaalad markaa waxay tidhi walaashii: hal adullukum ma idin tusiyaa calaa ahli beytin reer guri macnaa u saaxiiba ma idin tusiyaa, ama calaa ahli beytin guri ehelkii ma idin tusiyaa, yakfuluunahu idinka faala qaadaya, lakum idinka, wahum reerku lahu Muuse iyo wiilka yarna naasixuuna waa kuwa u khayr miirayahoo hagaajinaya. Faradadnaa waanu celinay oo markaa Muuse ah ilaa ummihi hooyadii baanu celinay, kay taqara say ugu qabowsato caynuha isheedu, oo walaa taxsan saysan u murugoonin, iyo walitaclama say u ogaato anna wacda Allaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun inuu yahay, walaakina akharahum dadka badankoodu laa yaclamuuna garan mayaan arrinka isaga. Qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaynu ku soo jiray oo darsigeenna inoogu dambeeyey ee asbuucii hore qeybtiisii dambe. Suuradda aynu soo bilowno Suuratu Lqasas bilowgeediiba waa iyadii lainoo soo bilaabay qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun. Aayadda saddexaad oo suuraddaba baynu ka soo bilownay. Waxay inoo maraysay in Ilaahay ay maaragtay ku ilhaamiyey Muuse hooyadii oo lagu yidhi sanduuq u samee wiilka, markaad u baqdana badda ku tuur, webigii Niilka.
Kadib markaas sidii ay samaysay amarkii ay fulisay, uu soo caariyey markaa xeebtii oo ay heleen Fircawn iyo aalkiisii iyo ciidamadiisii. Kadib markay arkeen inuu wiil yahay, islaantii Fircoon ay hadashay oo ay tidhi, maaragtay, quratu caynin lii walaka laa taqtuluuh. Fircawnow, adiga iyo aniga isheenna qabowsgeedanu ka dhiganaynaa, waxaana dhici karta inuu inanfaco, wiil inoo noqday, hadilin. Sidiina markaa Muuse lagu daayey. Waxaa inoo soo dembeysay Nebi Muuse hooyadii calayhi salaam in ay welwel ay bilowday, wiilka ay ka welwalayso, sida Qur-aanku inoo soo guuriyana Alle uu leeyahy: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan. Muuse hooyadii laabteedii waxay noqotay faaruq, oo wax kasta oo kale faaruq bay ka noqotay iyo inay ka madhan tahay ilaa xasuustii cunugeedii yaraa mooyaane. Alle muxuu leeyahy marka haddii aanan qalbigeeda xirin oo aanan maaragtay sabir ku irsaaqin, waxay ku sigan lahayd markaa wiilka inay sheegto oo tidhaahdo wiilkaas anigaa dhalay. Hooyadii marka u tiri gabadhii walaashiis ahayd, ka daba tag oo fiiri. Gabadhii marka hooyadii ka aragtay meel ka durugsan kuwii markaa maaragtay Muuse helay oo Fircoon iyo ciidankiisii ahaa, hooyadii ka aragtay, iyaguna marka ayaan dareensanayn gabadha inay markaa tahay Nebiyullaahi Muuse walaashii. Halkaas inoogu joogtay. Alle wuxuu leeyahay marka waxaa loo diiday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam haweenkii wax nuujinayey inuu nuugo ayaa loo diiday min qablu horay, ay min qabli rujuucihi ilaa ummihi, intaan macna uusan u laaban oo loo celin hooyadiis. Ee haweenkii wax nuujinayey oo irmaanka ahaa oo dhan baa loo keenay, naaskoodii inuu qabsado oo cabbo wuu diiday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Arrinkaana wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey marka ayuu ahaa weeyaan. Halkaa markay marayso ay aragtay Muuse walaashii inay ku noogeen wiilkii oo hal haweena uu naaskeedii qabsan waayey, ayay la hadashay oo waxay ku tidhi: war anigu ma idin tusiyaa reer idinka faala qaadaya wiilkan, calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum, weliba reerkaasi wiilka waa u khayr miirayaanoo tarbiyadiisa iyo korintiisa waa kuwa hagaajinaya. Sidaasay ku tidhi. Waa yahay marka dabcan way aqbaleen oo de qisada hadalkii wuu kala yar xadfan yahay. Marka way ka aqbaleen. Mufasiriinta qaarkood waxay soo guri waaba weydiiyeen, yaa weeye? Waa hooyaday bay tiri. Ma irmaantahay? Haa. Waa yahay, maxay ku irmaantahay? Walaalkii Haaruun dadii irmihiis bay ku irmaan tahay. Haaruunna waa naga sheegnay wuxuu dhashay dadii la dayn jiray, sanadkii la dayn jiray carruurta wixii dhasha. Mufasiriinta qaar baa saa soo gurinaya, wallahu aclam. Si kasta ahaatee gabadhii waxay tidhi ma idin tusiyaa reerka? Iyagana way ka aqbaleen. Alle markaa wuxuu yidhi faradadnaahu ilaa ummihi. Muuse waxaanu markaa u celinay hooyadiis. Laba cilaba Alla waa sheegay: kay taqara caynuha walaa taxsan, waa mid ishiyeedu say ugu qabowsato murugadii iyo walwalkii ay ka walwalaysay wiilkeeda, si uu markaa waa maxay qalbigeeda uga baxo. Labo, inay ogaato anna wacdallaahi xaq, Ilaahay ballantiisa iyo yabahoysi inuu xaq yahay. Wainagii soo maray hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu ballan qaaday innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Laba bishaaro, annagaa kuu soo celinayna wiilkaaga, iyo bishaarada kale maxay ahayd? In loo sheegay inuu noqon doono maxay? Rasuul ka mid a rasuusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka u soo diray. Marka yaboohii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yaboohay in wiilkeeda loo soo celinayana dhabnimadiisa iyo xaqnimadiisa inay ogaato ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu waanu celinay. Alla wuxuu yidhi markaa walaakina akharahum laa yaclamuun, dadka badankoodu ma oga. Dhowr tafsiirba waa loo jeedaayo, dadka badankoodu ma oga in Nebiyullaahi Muuse hooyadiis loo celiyey wiilkeedii, ballanqaadkaana hore Ilaahay ugu ballanqaaday, dadka badankoodu ma oga. Maya, kuwan baa loo jeedaa Fircoon iyo ma u jeedaa inta haysataa guud ahaan bay waxay yihiin kuwo aan waxba garanaynba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisii iyo ogaanshihiisii waxba aan ka garanayn inay yihiin, labadaba waa layihi. Waxaramnaa, waanu u diidnay, macnaha xaaraantinimo ila isagu qaangaarba maa mukallaf maaha, macnaha xaaraamnimada halka bibina manci baa loo jeedaa. Waxaramnaa, waanu u diidnay, calayhi calaa Muusa almaraadica. Waa yahay in la yidhaahdo waa jamcu murdicin oo maraadic lagu kala jamciyey haweenkii wax nuujinayay.
Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhahdo jamcu mardacin, miinka la kordhigo, oo marka ay noqonayso mastarkii oo nuugmadii ama makaanu nuugmadii oo naaskii in loo jeedo. Waxaramnaa calayhi almaraadica, labadaa tafsiirba waa lagu fasiray, laakiin keenii hore inagu socodsii. Waxaramnaa waanu u diidnay calayhi calaa Muusa almaraadica, haweenkii wax nuujinayay ayaanu u diidnay, min qablu, ay min qablu raddihi wa rujuucihi ilaa ummihi, intaan loo celinin maaragtay hooyadiis ayaa loo diiday haweenkii naaskoodii inuu aqbalaho maaragtay uu nuugo. Faqaalad markaa waxay tidhi walaashiis gabadhii ahayd, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, reer ma idin tusiyaa, reerka oo yakfuluunahu idinka faala qaadaya, macnaha waxa weeyaan wiilka korintiisa, lakum idinka, wahum walxaal hum iyaguna ay reerku yihiin lahu wiilka naasixuuna, kuwa u khayr miirayo hagaajinayahoo korriimadiisa aan dayacayn, ma idiin sheegaa? Dabcan jawaabtii waa haa. Faradadnaa marka waanu celinay hu Nebiyullaahi Muuse ilaa ummihi hooyadii, kay taqara say ugu qabowsato caynuhaa isheedu, oo walaa taxsana aysan u murugoonin, walitaclama say u ogaato anna wacdallaahi Ilaahay yabohiisu xaqun inuu yahayoo ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday ee ahayd innaa raaduuhu ilayki inay dhab tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu celiyey. Walaakina akarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna, ballanqaadka Ilaahay horey siiyey Nebiyullaahi Muuse hooyadii dadka badankoodu ma oga, ama guud ahaan kuwan Fircawn ee wiilka helay iyagaa waxay kuwa jaahilan markaa waxba aan garanayninoo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo awooddiisa ayay markaa ayaan waxba ka garanayn. Walamaa balaqa marka markii uu gaaray ashuddahu xooggiisiiyo wastawaa ictadala caqluhu wa kamal, macnaha uu dhammaystirmay, aataynaahu waxaanu siinay xukman ay fiqhan fi diin iyo wa cilman cilmi baanu siinay. Wakadalika sidaas ayaanu najzi u abaalinaa almuxsiniina dadka samafalayaasha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa marka inuu koray wiilkii Nebiyullaahi Muuse hooyadiis oo dhashay ayaa mushahar lagu siin jiray, sida mufasiriintu ay soo guuriyeen. Fircawn ninkii ku tashoonaa weeye wiil reer Banu Israa'iil inuusan noolaan. Ilaahay wuxuu qadarayaa inuu isagu uu koriyo oo uu biil uu siiyo ninkii soo afjarayey boqortooyadiisa iyo mulkigiisa iyo ilaahnimadii uu sheeganayay. Allah subxaanahu wa tacaala waa facaalun limaa yuriid, awooddiisa iyo dacfigiisa iyo taagdarradiisa ayaa la tusay weeye. Marka wiilkii waa xogsaday. Walamaa balaqa ashuddahu, adaygiisii markuu gaaray. Shidaadka mufasiriintu waxay leeyihin waa de'da 18 ilaa 30 qofku markuu gaaro ayaa la yidhahdaa ashuddu, macnaa intaasuu noqonaya. Wastawaana waa 30 iyo 40 inta udhexaysa. Istawaa bimacnaa ay kamula caqluhu, caqligiisii iyo garaadkiisii marka uu buuxsamay. Haa, ayaa Alle wuxuu leeyahay aataynaahu xukman wa cilman. Oo 40ku waa maxay? Waa mabcathu rusul, deeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu ku soo diraho. Qofku markuu 40 joogo gabowna ma hayo, dhallinyaronimana ma hayso. Qofka waa maxay? Waa de'dii ugu fiicnaayo, caqligiisiina waa kaam, waa taam, iyo garashadiisii waa degan yahay, awooddiisii iyo xooggiisiina waa buuxaayo, waa uu joogaa. Marka Alle wuxuu leeyahay da'daas markuu gaaray ayaanu waxaanu siinay xukman fiqhan fi diin. Maya, kitaabkii kulli waa macnayaal saxa, waana xambaari kartaa. Diin uu fahmo iyo kitaab baa la siiyey, cilmi baa la siiyey, Alle subxaanahu wa tacaala buu siiyey. Alle marka wuxuu yidhi wakadalika najzi almuxsiniin, sida aanu u abaalinay Muuse hooyadiis oo ah waa maxay cunugeedii in loo soo celiyey, sidaasaanu dadka macnaa muxsiniinta ah ee samaha fala sidaa ayaanu marka u abaalinaa weye fii kulli zamaanin wa makaan. Waaye Muusena waa loo celcelin karaayo, ma ujeedaa sida aan u abaalinay Muuse, ma ujeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa inuu noqdo qof Ilaahay adeeca ayaanu dhammaan dadka markaa muxsiniinta u abaalinaa, ma ujeedaa. Walamaa balaqa markii uu gaaray ashuddahu adaygiisii oo wastawaa ay kamula uu dhammaystirmay, xaggii caqligana uu ka dhammaystirmay, aataynaahu waxaanu siinay xukman ashuddahu iyo istawaa. Mufasiriinta qaar kalena waa isku macne, laakiin inay kala macno bedelan yihiin ayaa maaragtay Shawkaani uu leeyahay. Maxaa yeelay waa la isku cadfay. Luuqadda Carabigana maxaa la yidhahdaa?
Waalcadfu yaqtadii atagaayur. Labada shay haddii la isku cadfo waxay ku tusinaysaa inay kala bedelan yihiin, isku hal shay ayan ahayn. Marka ashuddahu markuu waxaa weeye adkaaday oo wastawaa, ay ictadala caqluhu wa kamal, caqligiisiina uu maaragtayay buuxsamay oo uu dhammaystirmay, ayaanu aataynaahu waxaanu siinay xukman, xukun baanu siinay oo fiqi fi diina iyo wa cilman, cilmi ayaanu siinay. Wakadalika sidaas ayaanu najsi ku abaalmarinay almuxsiniin. Muuse iyo hooyadii lagu abaaliyey ayaanu fii kulli zamaanin wa makaan dadka muxsiniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samafala sidii uu rabay inay u caabudo loo abaaliyaa mar kasta. Wadakhala wuu soo galay almadiinata magaaladii calaa xiini ghaflatin, hilmaan xilligeed, min ahlihaa ehelkeedii ay hilmaansan yihiin. Fawajada wuu helay markaa fiiha magaalada dhexdeedii rajulayni buu helay, laba nin oo yaqtatilaani islaynaya, haadaakani min shiicatihi waa kooxdiisa Muuse iyo qabiilkiisa, wa haadaa kaasina min caduwihi ay caduwi Muusa, Muuse cadowgiisa ayuu ahaaday, waa Qibdi. Fastakaathahu marka wuu ka gargaar dalbay alladii kii oo min shiicatihi kooxdiisa iyo qabiilkiisa ahaa cala aladii kii dushiisii min caduwihi cadowga Muuse ahaa. Fawakasahu markaa wuu feeray Muusa, Muuse wuu furay calayhi salaam ninkii Qibdiga ahaa oo faqadaa calayhi, faqadaa wuu ka takhallusay calayhi dushiisii ayuu ka takhallusay. Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi: haadaakani min camali shaydaani, shaydaan camalkii weeyaan. Innahu shaydaankuna caduwun waa cadow, cadowga oo mudilun wax dhumiya, cadowga oo markaa cadowga mudilun wax dhuminaya, cadowga oo mubiinun cadownimadiisu marka ay caddahay. Allah wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam magaaladii ayuu soo galay calaa xiini ghaflati min ahliha, xilli cagtii ay go'dayo dadkii magaaladu markaa ay ku jiraan inay guryahooda galeen. Xilligu muxuu ahaa? Dhowr hadalba waa la yidhi. Duhur buu ahaayo, xilligii ay qayluushanayeen oo ay guryahooda har galeen oo cagtii ay kala go'day ayay ahayd. Maye, maqrib iyo cisho dhexdooday ahayd oo xilligaas buu Nebi Maxamed, Nebi Muuse calayhi salaam magaalada soo geli jirayoo horey magaalada uga fiijiyeen. Oo waa maxay see uga fiijiyeen? Wuxuu arkay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, ma u jeedaa, wuxuu ka soo jeedaa reer Banu Israa'iil, waa dadkii diinta iyo kutubta Ilaahi Yacquub buu ku abtirsanaya. Diintiisu inay iyo diintii ay aabbayaashii ay ku abtirsanayeen iyo dada kane hadda waxa ay haystaan iyo waxay caabudayaan inayan islahayn markuu arkay ayuu ceebayn jiray oo caayi jiray waxay caabudayaan. Saa darteed bay magaalada waaba ka fiijiyeenba Nabiyullaahi Muuse. Marka xilli ayan arkaynin oo magaaladu ay kala degan tahay ayuu soo geli jiray. Marka maqrib iyo cisho dhexda xilligaa muhiimowga ah ayay ahayd. Mufasiriinta qayb baa yidhi, Imaamu Shawkani warkaasuu soo gurinayaa. Adii xilli kasta ahaateeye, xilli dadkii ay guryaha ay ku jiraan oo dad badan ayan bannaanka joogin ayuu magaaladii soo galay, ma u jeedaa, Misr ahayd. Waayahay, kadib wuxuu helay laba nin oo islaynaya. Ninna waa qoladiisa oo marka waa reer Banu Israa'iil, ninna marka waa Qibdi oo waa Fircawn ciddiisii. Ninkan marka Qibdigaahi ninkan buu rabaa inuu maaragtayey ilaa addoommay u hayeen waa ku shaqaysan jireene. Mufasiriintu waxay leeyihiin xaabuu ku rareeyey, xaabo guriga Fircoon loo qaadayo ayuu ku rareeyey, laqaad u lahaa, isna markaa uu diidanaa. Markaasaa Muuse ku soo baxay calayhi salaam. Kadib markaasuu gargaar weydiistay ninkii ku qolada ahaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam oo markaa reer Banu Israa'iil ahaa. Markaa dee wuu hiiliyey. Halkaa maxaa ka cad? Qofka madluumka ah diimaha oo dhan in markaa waxa weye in loo heliyaa ay sax ahayd, oo hiilka uu galay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam sax buu ahaa, maadaama ninkan la dulminayey oo xaqdarro markaa ninkan uu ku haystay. Hiilkii buu galay, wuu u hiiliyeeyo maadaama madluum uu ahaa oo la dulminayey. Waayahay, ninkii ayuu markaa feer ku dhuftay, kadibna ninkii waaba dhintayba, faqadaa calayh. Waayahay, intaasi markay dhacday marka Nebi Muuse calayhi salaam hada min camali shaydaan buu yidhi. Damiirka yaa loo celinayaa? Dhowr tafsiirba waa sheegeen mufasiriintu. Ficilka uu sameeyey in loo celinayo oo ah dilka, hada min camali shaydaan, dilkan aan sameeyey ninka oo ninku ogow haddee gaal buu ahaayo, macsuumi dam maahayn, ogow nin gaal oo weliba daalima ayuu ahaa. Waayahay, marka inuu u jeedo maadaama isaga Ilaahay uusan idan ku siinin, intaas macnaha weeyaan.
Ayuu u jeedaa oo leeyahay min camali shaydaan. Ninka kani macsuumu dam ma ahayn, nin gaala buu ahaayo weliba maaragtay dadka dhibayay. Marka in ficilkiisa loo celiyo maye, in camalka loo celiyo ninkii gaalka ahaa. Haadaa kan gaalka camalkiisuu samaynayey camalu shaydaan buu ahaa oo nin gaala buu ahaa, ila Ilahay ma rumaysnayna. Maye, isaga naftiisi in loo celiyo ninkan la dilay oo ishaaruhu ninka loo celiyay haadaa kan ma u jeedaa oo ninkaahi camalu shaydaani, shaydaan camalkiisu ahayo. Waa maxay? Dee gaal buu ahaayo, shaydaanka camalkiisii ayuu qabanayay. Intaba ishaara waa loo celiyay, lakiin keeni hore inoogu daayo ficilkii Muuse u daaba. Haadaa min camali shaydaan inuu yidhi, kana waa hee shaydaan camalkii. Camalkuna waa maxay? Shaydaankuna waa cadow buu yahay, waa mid dadka baadiyeeya, baadinimadiisa marka ay caddahay. Intaas markaa tafsiirkana waa la yidhi ismu ishaaraha in loo celiyo. Wadakhala wuu soo galay almadiinata magaaladii calaa xiini kaflatin, moognaan ay moog yihiin ee xilligeed, min ahlihaa ehelkeedii ay moog yihiin xaggeeda magaaladii, oo macnaha guryaha ay ku jiraanoo bannaanka cidi ayin saa u maraynin. Fawajada markaa wuu helay fiiha magaalada dhexdeedii rajulayni, markaa buu helay laba nin oo yaqtatilaani dagaalamaya. Haadaakani min shiicatihi, waa kooxdiisa iyo gruubkiisiioo waa reer Banu Israa'iil. Wa haadaakaasina min caduwihi, waa Muuse cadowgiisoo waa Qibdi oo Fircoon buu ku cedyahay. Fastakaathahu markaa wuu gargaar weydiistay alladii kii oo min shiicatihi reer Banu Israa'iil ahaa, kooxdiisa ahaa Nabiyullaahi Muuse, cala aladii kii dushiisuu ka gargaar weydiistay min caduwihi, Muuse cadowgiisa ahaa. Fawakasahu markaa wuu feeray Muusa Nabiyullaahi Muuse oo faqadaa wuu ka takhallusay calayhi ninkii ugu dhintay macna wey. Qaala markaa wuxuu yidhi Muuse: haadaa kan oo dilka aan sameeyey ninkaahi min camali shaydaani, shaydaan camalkii weeyaan. Waayo innahu shaydaankuna caduwun waa cadow, cadowga oo mudilun wax dhumiyo oo mubiinun cadownimadiisu marka ay caddahay. Qaala markaa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftayda, faqfir marka dhaaf lii aniga. Waaye fagafara lahu marka Alla waa u dhaafay. Innahu ilaahayna huwa alle alghafuuru dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahay, alraxiimu oo naxariis badan. Qaala markaa Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, bima ancamta waa yahay aqsamu biincaamika waaye calaya, oo ba'da laga dhigo baa'ulqasam, maadana aynu ka dhigno masderiya, waa tafsiir waaye. Oo muxuu noqonaya markaa? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: rabbi rabbigayow, bima ancamta ay aqsamu biincaamika calaya, waxaan ku dhaartay nimcaynta aniga ii nimcaysaye, falan akuuna ahaan maayo dahiiran mid u kaalmeeya lilmujrimiina kuwa mujrimiinta marna noqon maayo mid u kaalmeeya. Waxaa kaloo bannaan ba'da in laga dhigo sababiya, maadana mawsuulo laga dhigo. Qaala markaa wuxuu yidhi rabbi, muxuu noqonaya tafsiirku taana? Rabbi rabbigayow, bimaa ancamta ay bisababi maa ancamta, midka ay u nimcaysay sababtii waa yahay, falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Labada tafsiirba waa bannaantay, ba'da in laga dhigo iyo maada waaye, marna laga dhigo masderiya, marna maada laga dhigo markaa mawsuulo waaye. Muuse wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: rabbiyow, naftaydaan dulmiyey maadaama idan la'aan aadan ii idmin aan markaa qofkaas aan ku dilay, yuus haba ahaado qof markaas dee dhiigiisu uu bannaanaayo gaalahoo weliba muxaaribo dadkii maaragtayay reer Banu Israiil dhibaya uu ahaa, haddana maca daalika idan la'aan maadaama arrinkaas igaga dhacday aadan ii idmin, waa kaa dambi dhaaf dalbayaa, naftaydaan dulmiyey ee ii dhaaf. Alle wuxuu leeyahy marka Alle waa u dhaafay, Ilaahayna waa qafuur dembiga dhaafoo raxiim oo naxariista. Bimacnaa waa maxay? Mufasiriintu waxay leeyihiin xataa haddii la yidhaahdo dilka kani marra kabiira noqon maayo, wuxuusan u noqonayn horta ambiyada dee dembi kabiira ay kama dhaco. Wuxuu ahaan lahaa bay leeyihiin khata, ilaa inuu dilo Nebiyullaahi Muuse ninka uma jeedin, qasdigiisu ma ahayn, hubka uu isticmaalana waa feer, feerna inta qaalibka ah looma dhinto. Marka muxuu noqon lahaa? Khata buu noqon lahaa, soo maha? Marka khata waa maxay? Marnaba dee dembi kabiira oo maaragtay uu ku dhacay markaa ma ahayn. Haddii xataa dhankaa laga fiiriyana dembi kabiira Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam marna kuma dhicin. Marka ninkii maxaan ujeedaa, Muuse wuxuu leeyahay: nafteedaan dulmiyey, faqfir lii, ilaahu i dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacala faqafara lah, waa loo dhaafay. Allana waa dembiga mid dhaafoo naxariista. Kadib markaa wuxuu yidhi: rabbiyow, waxa ay igu nimcaysay ma ujeedaa sababtii waa yahay ama aan ku dhaaranaya nimcada ii nimcaysay.
Marna ahaan maayo dahiiran lilkaafiriin, oo Fircawn iyo inta rumaysay madaxweyntiisa mid markaas waxa ay camalka ay ku jiraan buunbuuniye ama raalli ku noqda ama oggolaada marnan ahaan maayo, marna ahaan maayo. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu dalamtu waan dulmiyey, nafsii naftayda ayaan dulmiyey, ee faqfir ilaahu dhaaf lii aniga ii dhaaf. Faqafara lahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafay. Innahu ilaahayna alghafuuru dembigaas dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahay, alraxiimu oo naxariis badan. Qaala markaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse: rabbi ya rabbigayow, bimaa ancamta ay biincaamika calaya, ee nimcada ay igu nimcaysay baan ku dhaartaye, falan akuuna, waa markaanu ka dhigno ba'dii qasamiya mawsuulo ka dhigo, ba'dana sababiye ka dhig. Waxaan u jeedaa ba'da qasab xarfu qasab ka dhigno, maadana markaa xarfu masdar. Mawsuulo haddaynu ka dhigno maada, ba'dana aynu ka dhigno markaa sababiya. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbigayow, bimaa ancamta, bisababi maa mid sababtii ancamta aad nimcaysay calaya dushayda, falan akuuna ahaan maayo dartii kaa dahiiran markaa mid u gargaara oo buunbuuniya oo yeela lilmujrimiina kuwa mujrimiinta warkooda oo Fircawn iyo markaa madaxweyntiisu ay ugu horreeyaan. Fa asbaxa wuxuu ahaaday nabiyullaahi Muuse fi lmadiinati magaalada dhexdeedii wuxuu ku ahaaday khaa'ifan buu ahaaday mid markaa baqaya iyo taraqabu sugaya. Muxuu sugayaa? Maadaa yaxduthu waayahay waxa dhaca, waa mafcuulu bihigii baa maqan. Yataraqabu sugaya waxa dhaca. Faida aladii markaa kii istansarahu waa yahay bilamsi weydiistay shalay baa yastasriquhu haddana waa maxay gargaara weydiisanaya oo u dhawaaqaya. Qaala lahu markaa wuxuu ku yidhi Muuse nabiyullaahi, qaala wuxuu ku yidhi lahu kii reer Banu Israiil gargaarka weydiistay Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: innaka adigu laqawiyun baa tahay mid dhunsan oo mubiinun markaa dhunsanaantiisu ay badan tahay. Falamaa an araada marka markuu doonay nabiyullaahi Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kuwa isagoo caduwun lahumaa labadooda cadowga u ahaa, qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaa doonaysaa an taqtulanii inaa i disho, kamaa qatalta saad u dishay nafsan naf bilamsi shalay? In turiidu maba doonayso ilaa an takuuna inaad tahay mooyaane jabbaaran mid wax khasbo wax jajabiya fil ardi dhulka dhexdiisa, wamaa turiidu mana doonaysid an takuuna inaad ahaato markaa min almuslixiina kuwa wax hagaajiya. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ninkii haddii uu nabiyullaahi Muuse dilay oo feerkiisii uu ku dhintay, nabiyullaahi Muuse magaaladii buu dhex joogay, wuxuuna ahday markaa mid baqaya. Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan, degaankii iyo magaaladii ayuu ku dhex jiray isaga oo baqaya oo sugaya waxa go'aanka ee lagu samayn doono iyo waxa dhici doona, haa, isagoo sugaya ka warhaya, macnaha dhegtu u taagan tahay macnaha wey. Halka hadday tahay haddana xaaladda uu ku sugan yahay Muuse, haddana wuxuu la kulmay maalin kale kii shalay gargaarka weydiisanayayoo maantana mid kaleeto oo qibdihi uu sidii oo kaleeto haystaho ee uu rabo maaragtayey inuu sidii uu kii hore ku sameynayo khasbidii ah oo khasbo oo markaa ay dagaalamayaan, yaqtatilaan, sidii oo kale isdagaalayaan buu ku soo baxay. Kadib markaa wuu gargaar wey, yastasriquhu alistigaatha weeye, laakiin min asaraakha cod qayrada laga keeno. Dee qofku markuu kaa gargaar dalbaya waa kuu qayliya, soo ma? Ha, marka uu qayranayo isagoo gargaar ka dalbaya waa sidaa wey. Kadib markaa Muuse wuxuu ku yidhi: innaka laqawiyun mubiin, war adigu waxaa tahay nin niyo mid baa ta lunsanoo, macnaha waa meeshay Soomaalidu doqon doqon Nebi Muuse habaaray, mid doqon eberkiisa baa tahay niyo. Haa, kadib marka Alle wuxuu leeyahay markuu Muuse damcay inuu kii qabto biladii caduwun lahuma, waa qibdigii kii nabiyullaahi Muuse iyo ninkan reer Banu Israiil cadowga ah, markuu damcay inuu qabto oo ninkii ka celiyo ayuu hadlay. Qaala wuxuu yidhi marka ninkii reer Banu Israa'iil wuxuu yidhi: war Muuse, ma waxaad doonaysaa inaad i disho saas shalay nafta u dishay? Waa sida ay mufasiriintu u badan yihiin, akharu almufasiriin lafdiga qaala damiirka yaa loo celinayaa, waxay yidhaahdeen ninkii reer Banu Israa'iil ahaa oo Muuse ku qolada ahaa baa hadalkan leh. Waa akthar mufasiriin say ku tagsan yihiin. Marka wuxuu yidhi Muuse: waxaa rabtaa inaad disho saan shalay nafta u dishay. Marka ninkii shalay la dilay cid dishay lama yaqaan, ile dadkuna maxay ku jireen guryahooda oo cidba ma arkeen Muuse markuu ninka dilay. Marka yaa fashiliyey? Ninkii qolada ahaa. Waa markaan tafsiirka damiirka u celinno ninkii reer Banu Israa'iil weeyaan. Markaasuu weliba hadalkii soo wada wuxuu yidhi: ma u jeedaa, Maba doonaysid inaad tahay mooye jabbaar fil ardi, mid dhulka waa maaragtay wax jajabiyo, wax khasba, saa inaad noqoto mooyaane Muusow wax kaleba dooni maysid, mana rabtid inaad ka mid noqoto kuwa muslixiinta ah. Mufasiriinta qayb ka midna waxay leeyihiin qaalada ninkii reer Banu Israa'iil ma aha ee yaa weeye, waa ninkii qibdiga ahaa. Waa yahay, maxaa yeelay warkiisa cidda la soo hayay isaga buu ahaa. Falama an araada an yabdisha biladii huwa cadun lahuma, markuu damcay inuu qabto kii cadowga labadooda u ahaa, yaa la soo waday warka? Ninkii cadowga u ahaa warkiisaa la hayay. Marka qaala wuxuu yidhi kii cadowga labadooda u ahaa oo qibdiga ahaa oo Fircoon ku qorada ahaa, isagaa wuxuu yidhi: waaye ma waxaad rabtaa Muusow shalay naf u dishay inay disho? Oo warka xaggee buu ka ogaaday? Reer Banu Israa'iilka ninkii ahaayee shalay kan laftigiisa ayaa warkii faafiyey bay leeyihiin, oo inuu Muuse wax dilay isagaa sheegay. Marka isaga kan Banu Israa'iilka baa warkii laga ogaadayoo ninkan qibdigaay marka wuxuu leeyahay: warniyo masaa shalay Muuse wax u dishay ayaad rabtaa maantana aniga inay disho? Imaamu Shawkani weliba qowlkaasu rajaxaya, wuxuu leeyahay waxaa u daliila hadalkan dambe, cid mu'minahoo macnaha Muuse rumaysnayd ma odhanayso in turiidu ila an takuuna jabbaaran fi lardi wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin. Hadal ruux muslima maaragtayey oo Muuse rumaysan oo maaragtayey inuu yidhaahdo hadal markaa waxa way u habboon maaha, ee hadalkan yaale waa hadal gaal. Haa, marka saa darteed wuxuu leeyahay Imaamu Shawkani qowlka ah in la yidhahdo hadalkan waxaa yidhi ninka maaragtay qibdiga ahaayo reer Banu Israa'iil, saas baa hadalka siyaaqiisa ku saxnimo badan, saasuuna rajaxaya. Laakiin akthar mufasiriin maxay ku tageen? Qowlka inuu leeyahay ninka ah maxay ninkii reer Banu Israa'iil hadalka inuu yidhi, wallahu aclam. Laakiin labada tafsiir baa jire, saa ula soco. Faasbaxa wuxuu ahaaday Nabiyullaahi Muuse fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda wuxuu ku ahaaday khaa'ifan mid baqaya. Marka khaa'if laba icraab waa ku bannaan tahay, asbaxa khabarkeeda inaynu ka dhigno jaara majruurkana tacalluqayo, maya xaala in lagu nasbiyaho khabarkii asbaxana jaara majruurka laga dhigo, laba icraab waa bannaan weeye. Fa asbaxa wuxuu ahaaday fi lmadiinati, magaalada dhexdeedii wuxuu ku ahaaday khaa'ifan xaal iyo mid baqaya. Waa bannaantao fi lmadiinati khabar inuu ka dhignay tacalujiyo. Fa asbaxa wuxuu ahaaday fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda khaa'ifan mid baqaya, khabarka ka dhig. Yataraqabu sugaya, muxuu sugayaa? Waa maxay? Maada yaxdutu, waxa dhaca ayuu sugayaa, mafcuulu bihi baa xadfan yataraqabu. Faida aladii mise kii istansarahu gargaarka weydiisanaya bilamsi ayaa yastasriquhu haddana gargaar weydiisanaya weeyaan, waa yahay oo u qaylinaya wey. Qaala lahu, qaala markaa wuxuu yidhi lahu ninkii wuxuu ku yidhi Muusa, Muusa wax odhanayahe, innaka adigu laqawiyun baa tahay markaa mid dhunsan oo doqona oo mubiinun markaa maaragtay doqonnimadiisa iyo baadanimadiisu markaa iska caddahay. Falama an araada markuu damcay marka an yabdisha inuu qabto biladii kuwa isagoo caduwun lahumaa labadooda kii cadowga u ahaa, qaala wuxuu yidhi ninkii reer Banu Israa'iil: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxa haddana ku socono wey sidii akthar mufasiriinka mareen oo qaalada damiirka inu celino ninkii reer Banu Israa'iil ama maya. Qaala wuxuu yidhi qibdigii: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad u doonaysaa an taqtulanii inaa i disho kamaa qatalta sidii aad u dishay nafsa naf bilamsi shalay? In turiidu maba doonaysid, inta waa naafiyo, in turiidu maba doonaysid ilaa an takuuna inaad ahaato mooyaane jabbaaran markaa mid wax khasbaho wax jejebiya fi lardi dhulka dhexdiisa, wamaa turiidu ma doonaysid an takuuna inaad ahaato min almuslixiin kuwa markaa wax islaaxiya wax hagaajiya inaad ka mid noqoto hee Muusow maba doonaysidaad. Wa jaa'a markaa waxaa yimi rajulu nin baa yimi min aqsa almadiinati, magaalada koonaheeda waa yahay, yascaa xaaluu markaa yahay mid dheeraynaya. Qaala markaa wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ama yascaa ninka oo yascaa dheeraynaya ka nactiye. Qaala markaa wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a madaxweynta ya'tamiruuna way kuu shirayaan ama way kuu tashanayaan bika adiga liyaqtuluuka say kuu dilaane, faqruj bax, innii anigu laka adiga min annaasixiina kuwa kuu khayr miraya ayaan ka mid ahaye. Waayo warkii waa faafay oo magaaladii maxaa gashay? Muuse calayhi salaam ninkii la dilay ninka dilay inuu Muuse yahay, Muusena magaaladii buu ku sugan yahay. Halkaa ka bacdi marka dee Fircawn iyo intii la talin jirtay shir baa la galay, maadaama warkii u caddaadayoo cidda ninkoodii dishay ay ogaadeen inuu yahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ee marka waa loo tashaday, ninkii dilay dee aynu qabanno oo aynu ka takhallusno. Marka Alla wuxuu leeyahay nin goobjoog ahaayoo dee meesha joogay ayaa warkii Muuse uu keenay calayhi salaam.
Ninkaasu kee yahay? Mufasiriintu waxay leeyihin waa ninkii la odhan jiray Xisqiil, mu'minu aali Fircawn, aan ugu tegi doono Suuratu Ghaafir. Wallahu aclam, Qur-aanku ma sheegin, laakiin mufasiriintu saasay yidhaahdeen. Ninkaas waaye magaalada meel fog buu ka yimi oo koona ah, isagoo markaa dheeraynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: Muusow, ina almala'a ya'tamiruuna bik. Mala'dii, madaxyaweyntii, mala maxaa loogu bixiyey? Waynu ka soo jawaabnay. Laba arrimood ba culimadu way yidhahdeen. Maxaanu nidhi? Mala waxaa loo leeyahay maadaama ay de iyagu suldada haystaan, dadku waxayan haysan bay ka buuxaan. Ilaa mala waa buuxid moogta, iyagu hantidii iyo maaragtay waxaasay ka buuxaanoo dadka waxaan gacmahooda ku jirin baa iyaga agtooda iska buuxoo yaalla. Maya, mala waxaa loogu leeyahay macnaha labaad, indhahay buuxiyaan oo dadku waa maxay baa ka haybaysanaya, maadaama ay yihiin maaragtayy dadkii dee ka dhowaa boqortooyada iyo madaxnimada. Markaa labadaa macnaba mala waa loogu bixiyey, horena usoo sheegnay. Marka kuwaas mala'da ahaa ee indhaha buuxinayey ee maarata hantiilayaasha ahaa ee ka agdhowaa Fircawn iyo intii la joogtay ahaa, wuxuu yidhi: nin waa kuu tashadeen. Waayahay, maxayna ku tashadeen? Liyaqtuluuka, inay kadhkaa siiyaan, nafta ku dhaafiyaan. Haa, saasay ku tashadeen. Marka niyo deg deg magaalada uga baxa, anigoo nin kuu khayr miiraya oo markaa waxa wanaaggaaga jecel baanahaye, meesha ka baxso, ka foka meesha, saasuu ku yidhi. Wa jaa'a, markaa waxaa yimi, rajulu nin, min aqsa almadiinati, magaalada koonaheeda meeshii ugu shishaysay. Waa yahay, yascaa xaalu dheeraynayo, ordayo macnaha, ama yascaa rajulka oo yascaa dheeraynaya, labadaba waa sax, in laga nactiyo iyo in laga xaalayo. Qaala, markaa wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, madaxyaweyntii Fircawn iyo intii la fadhiday, ya'tamiruuna, markaa way tashanayaan, bika adiga, liyaqtuluuka, si ay kuu dilaane, fakhruj, bax weeyaan, inii anigu laka adiga min annaasixiina, kuwa kuu khayr miiraya markaa ayaan ka mid ahay. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Fakharaja, wuu baxay, minhaa, magaalada xaggeedii, khaa'ifan xaalu yahay mid baqaya oo yataraqabu sugaya maada xadath, waxa dhaca. Qaala, markaa wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, najinii, ilaahu iga badbaadi, min alqowmi, qoladii, aldaalimiina, dulmiga fashay, ilaahu iga badbaadi. Waayahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa markii Muuse warkii soo gaaray ahaa in loo tashaday in la dilo, markiiba ma sii joogana, waa baxay isagoo baqaya weliba. Waayahay, inay dee soo qabtaan oo heleelaan oo ay soo gaaraan isagoo ka baqaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryey: rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin, ilaahow qoladan daalimiinta iga badbaadi. Marka waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay ku xiran oo baryaya oo isagu maaragtay la ilaalinayo. Marka min baabi alawlaa innaga ayaa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa inaynu ku celcelinno, addoonnimo aynu muujinno. Baryaduna waa maxay? Waa wax haddii qofka inuu maaragtay dhabnimada addoonnimada muujinaysa weeye. Saa darteed anigu wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadaa waxa weeye cibaada weeye. Marka Ilaahay buu baryayaa isagoo nebi ah, Ilaahu iga badbaaday sharkooda. Marka inaynu inaguna ayn barano Ilaahay min baabi alawlaa weeye. Fakharaja, wuu baxay, minha, magaalada xaggeedii, khaa'ifan xaaluu baqaya, yataraqabu, sugaya wixii dhacaya. Qaala, markaa wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, najinii, iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin, waa Fircawn iyo madaxweyntiisiiyo kuwa daalimiinta, ilaahu iga badbaadiyo, falaa yasiluuna ilaya bisuu, macnaa wey ilah wax xumaan ayan la soo gaarin aniga, ilahu iga badbaadiyo, xumaantooda iyo soo gaarin. Marka walamaa tawajah, markuu u jeensaday, tilqaa'a Madyana, Madyan meesha leedahay xaggeeda, qaala, marka haddana wuxuu yidhi: casaa rabbii, rabbigay xaqiiqa wuxuu ku yahay, an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, sawaa'a sabiili, jidka kiisa toosan oo saxda ah. Waa yahay. Walamaa warada, markii uu soo gaaray, maa'a Madyana, Madyan meesha la yidhaahdo biyaheedii, wajada, wuu helay, calayhi, biyaha dushoodii, ummatan, jamaaco iyo koox oo min annaasi, dadka ka midoo, yasquuna, cabaya ama yasquuna, waraabinaya xoolahoodii. Oo wajada, markaa wuxuu helay, min duunihi, meel ka sokaysana, imra'atayni, laba haweena oo taduudaani, celcelinaya xoolahoodii. Qaala, markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse wuu la hadlayo: maa khadbukumaa, arrinkiinnu muxuu yahay? Qaalataa, markaa waxay yidhaahdeen: laa nasqi, ma waraabino arigeenna, xataa yusdira, ilaa ay ka fulaan, alricaa'u, kuwan xoola raacatadaahi, wa abuuna, aabbaheenna, shaykhun, waa oday, odayga oo kabiir weyn. Allah wuxuu leeyahay markaa markii uu baxay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahayna uu baryey, rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Wuxuu u jeensaday xagga iyo jidka aada Madyan. Madyan meesha la yidhaahdo marka waa sida ay u badan tahay waa Madyantii Nabiyullaahi Shucayb magaalada loo soo diray. Dadna waxay leeyihiin waa qabiilo magaceed, mufasiriinta غeyr baa tiri, laakiin saasaa raajixa Madyan inay tahay deegaankii Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Kadib markaa haddana Ilahay buu baryey, Ilaahu jidka toosan oo loo maro Madyan oo dhibta aan lahayn kaa Ilahay uga haaji weeye, casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Ilaahu aanan jidkii ka dhumin oo aanan habaabin, sidaas oo jidka marka toosan ee gaarsiin kara dhibta aanan lahayn, Ilaahu kaa igu aadi. Ducadii Alla waa ka aqbalay. Alle wuxuu leeyahay magaaladii marka Madyan markuu soo gaaray, ceelkii ay biyaha ka cabbi jireen ayuu ka soo galay, docduu ku ollaa waaye. Marka wuxuu helay dad koox ah oo ceelkii xoolahoodii ka waraabinaya. Wajada calayhi ummata min annaasi yasquun, yasquuna mawaashihim wey, xoolahoodii waraabinaya. Meel marka dadkii ka sokaysuu laba gabdhood ka helay oo iyagu xoolahoodii celcelinayaho aan waraabinaynin. Waa ooman yihiin xoolihii, xoolihiina ceelkii ka celcelinayaan. Kadib waa la hadlay, wuxuu ku yidhi, gabdhow xaalkiinu muxuu yahay, maa khadbukuma? Gabdhii waa jawaabeen, waxay yidhaahdeen, ma waraabino xoolaha annagu ilaa xoolahan dadka raacatada ah ee raggaahi ay ceelka ka baxaan. Waayahay, oo waa maxay dee annagu gabdhaanu hayo xushmad iyo maaragtay xishood dartii annagu raggan inaanu dhex gallo maaragtaayay ma rabno. Markuu ceelku uu faariq noqdo oo rucaadan iyo xoolo raacatada ay xoolahooda waraabsadaan, ceelkii wax rag ina uusan ku harinin, markaasaan annagu xoolaha waraabinaa. Sababta aanu saa u yeelayna waxa weeyaan, wa abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayana waa nin oday oo waayeelaho, wadaanta iyo ceelka nin shubi kara maaha, rag kaloo ceelka nooga waraabiya xoolahana nooma joogaan. Warkaasay gabdhihii u sheegeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waayahay, walamaa warada, marka markii uu soo gaaray, warada dukhuulkana waa lagu magacaabaa meesha qofku markuu galo wuruudka, imaatinka uu saa u soo gaarana waa lagu magacaaba. Marka hadda waa maxay? Imaatinkii baa loo jeedaa. Walamaa warada ay walamaa wasala, markuu soo gaaray Madyan. Waa yahay, walamaa warada, markii uu soo gaaray maaa Madyana, Madyan biyaheedii ceelkay ka cabbi jireen, wajada wuxuu helay calayhi cala almaa, biyaha dushoodii, ummatan ay jamaacatan, koox buu helay oo min annaasi dadka ka mid ahaadayoo yasquuna ay yasquuna mawaashihim, xoolahoodii waraabinaya. Wajada wuu helay min duunihim jamaacadii sokadoodana imra'atayni, laba haweenahoo taduudaani, xoolahooda celcelinaya. Qaala markaa Muuse wuxuu ku yidhi, maa khatbukuma ay maa sha'nukuma, arrinkiinnu muxuu yahay ood xoolaha u waraabsan weydeen? Qaalataa markaa waxay yidhaahdeen, laa nasqi, ma waraabno xoolaha, xataa yustira, ilaa ay ka fulaan, alricaa'u, kuwa xoola raacatadaahi, wa abuuna, aabbaheenna, shaykhun, waa oday, odayga oo kabiir weyn. Marka mufasiriintu say u badan tahay waa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Akthar jumhuur mufasiriin saasay qabaan, ninkan odayga ah oo la sheegayo gabdhahana dhalay inuu yahay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Qayb mufasiriinta ka mid waxay leeyihin Shucayb markaa ma noolaynoo walaalkiis buu ahaa nin ahoo gabdhahana isaga dhalay, laakiin qowlka hore ayaa raajixa in gabdhahan uu dhalay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, Madyanna cidda uu ugu tegay Nabiyullaahi Muuse uu yahay Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam. Alle wuxuu yidhi marka, fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey labadoodii. Uma tawallaa, wuxuu u jeensaday ilaa dilli, geed harkii oo faqaala markaa wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii limaa anzaltu ilaya min khayrin faqiir. Waayahay, innii anigu buu yidhi markaa, yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu lima anzalta, waxaa soo dejiso, ilaya xaggayga oo min khayrina, faqiirun, kii u baahan baanahay. Nabiyullaahi Muuse marka Alle wuxuu leeyahay gabdhihiibuu u waraabiyey maaragtay arigii, fasaqaa lahumaa, ajar iyo abaal midna ma weydiisanay. Markuu u dhameeyey xoolo u waraabiyey, maaragtay geed harkiisu iska tegay oo aaday. Kadibna muxuu yidhi? Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. U fiirsa ambiyada si Ilahay ugu xiran yihiin. Markuu magaalada ka soo baxaya muxuu yidhi? Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Markuu jidkii afka saarana muxuu yidhi? Waa yahay, ma ujeeda Ilaahay subxaana wa tacala buu baryayo, casaa rabbi an yahdiyanii sawaa sabiil. Haddana muxuu leeyahay? Rabbi Inii waaye rabbi inii lima anzalta. Mar walba maaragtay ambiyadu Ilaahay subxana wa tacala bay ku xirayaan. Midada kale, lafdiga Ilaahay subxaana wa tacala ugu tawasulaya waa lafdiga rabbi, ambiyada dhanna saasee. Marka lafdiga rabbi Ilaahay in loogu tawasulo aad ku dacaysato aad bay muhiim u tahay. Qur-aanka markaad raacraacdo jamiicu alambiyaa ee baryadooda ma ujeedaa lafdiga rabbi ba Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku weydiisanayaan. Nabiyullaahi Yuusuf yiri rabbi qad aataytani siiraat aakhir alqisa, ma ujeedaa. Nabiyullaahi Nuux markuu baryayo kulli lafdiga rabbi. Marka lafdiga rabbi in qofku Ilaahay uu ku weydiisto sida ambiyada ay ugu weydiisanayaan waxa weeyaan waa loo baahan yahay, oo asmaada Ilaahay subxaana wa tacala in wax lagu weydiisto Ilaahay ducada wuxuu ku aqbalo ayay ka mid tahay. Rabbi marka Muuse markuu u waraabiyey gabdhihii ducadaas Ilaahay weydiistay, Ilaahu wixii dee waa maxay, waa baahan yahay. Dee mufasiriintu warar badan bay sheegaan intuu jidka kusoo jiray oo Madyan iyo udhexaysay Masar intii beri ahayd muxuu cunayey, waxaasoo dhan dee wax Qur-aanku hadda inoo soo guuriyey maaha, laakiin wax badan bay mufasiriintu sheegaan. Lakin inuu baahi gaajo ay qaysay, nin soo musaafir ahaayo maaragtay dee soo fakaday oo soo cararay, marka dhib iyo baahi baa ka muuqatay wey. Fasaqaa wuu u waraabiyey lahumaa labadoodii gabdhood, labadii gabdhood. Uma tawallaa wuu u jeensaday ilaa dilli geed harkii. Faqaala markaa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu limaa anzalta waxaad soo dejisay ilaya aniga xaggayga oo min khayrin wanaaga, macnaha tacaam iyo cunto ayay mufasiriinta qaarkood ku fasirin khayr, faqiirun kii u baahan baanahay. Waayahay, geedkii iska fadhiya. Marka fajaadu marka waxa u timi ixdaahumaa midood tamshii xaalay u soconayso weeye cala istixyaa'in, waayahay xishoo dushii ay ku soconayso, ama labadaba xaalo ka dhigo. Fajaa'adu markaa way u timi ixdaahumaa midood tamshii xaalay soconayso cala istixyaa'in xaalay xishoo dushii tahay. Waqaalad markaas waxay tihi innii anigu ina abii dhide. Faqaalad markaas waxay tihi ina abii aabbahay baa yadcuuka kuu yeeraya liyajziyaka suu kaaga abaalmariyo ajra maa saqayta, waaye ajra maa midkiisii saqayta aad noo waraabisay lana annaga. Falamaa jaa marka markuu u yimi waqasa wuxuu uga warramay calayhi nabiyullaahi Shucayb alqasasa qisooyinkii iyo wixii soo maray. Qaala markaa Shucayb wuxuu yidhi: laa takhafa biqin, najawta waad badbaadi min alqowmi qolaad ka badbaadi, qoladii markaa aldaalimiina dulmiga sameeyey. Waa yahay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam hadduu geed iska fadhiisto Ilaahay baryey, wax yar ka bacdiba gabdhihii midood baa u timi, ma tii weyneydba ma tii yareydba ma naqaan, mid baa u timi. Mufasiriintu labadaba waa yidhahdeen waa tii weyneyd waa tii yareyd, wallahu aclam. Iyadoo tamshi cala istixyaa, waa dee gabar nebi dhalay, iyadoo xishoonaysa si xishood ku jiro iyo xushmo u soconaysa ayay timi. Waaye markaase waxay tidhi aabbahay baa kuu yeeraya. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin hadal baa ka horreeyeyo wula hadda wuxuu yidhi maxaa rabtay, markaasay jawaabtan bixisay, haa ina abii yadcuuka, aabbahay baa kuu yeeraya si uu kaaga abaalmariyo maanta wixii aad noo samaysay oo xoolaha aad noo waraabisay ahaa. Mufasiriintu waxay leeyihin waxay ku timi gabdhuhu xilligii ay xoolaha guriga geyn jireen xilli ka horreeya bay geeyeen. Markaasuu aabbahood weydiiyeyoo maxaa jira maanta waad soo dheerayseene, markaasay qisadii u sheegeenoo waxay maanta xoolihii wiil baa noo waraabiyey, haa wiil baa maanta xoolihii noo yimiyo nin baa noo waraabiyey oo maaragtay darkii noo dhigay oo xoolihii noo waraabiyey annagoo usoo horray, kadib markaa saasaan hore ugu soo baxan. Markaasay isla markiiba uu soo celiyey gabdhihii mid ka mid ah oo wuxuu yidhi meeshii tagoo ninkii u yeer. Marka gabadhii saasay ugu timi nabiyullaahi Muuse, waxay ku tidhi aabbahay baa kuu yeeraya, wuxuuna kugu yeeraya waa maxay? Abaalkii aad noo gashay si uu kaaga abaalmaryo weeye, ajra maa saqayta lana. Waaye kadib markuu soo gaaray u yimina nabiyullaahi Muuse qisadii iyo wixii uu la kulmay iyo Fircawn iyo maaragtay wixii ka soo dhex maray ayuu uga warramay weeyaan. Waaye fajaa'adu waxaa u timi ixdaahuma miduu tamshii xaalay soconayso cala istixyaa, macnaha tamshii xaalay tahay markaa mid soconaysa cala istixyaa'in xaalay tahay markaa xishoo dushii. Qaala markaase waxay tihi ina abii aabbahay baa yadcuuka kuu yeeraya liyajziyaka si uu kaaga abaalmariyo ajra maa saqayta wixii aad noo waraabisay ajarkiisii iyo abaalkiisii ujradiisii lana annaga. Falamaa jaa marka markuu yimi nabiyullaahi Muuse Shacayb u yimi waqasa ooga warramay calayhi korkiisa alqasasa qisooyinkii iyo dhacdooyinkii dhacay. Qaala wuxuu yidhi laa takhaf, marka habiqin, najawta waad badbaaday min alqowmi aldaalimiin, qoladii daalimiinta meel ammaana baa timiyo ku soo gaari maayaan dhibtooda waartaayay meel aad kaga badbaado ayaa timiya. Saasuu u bishaareeyey nabiyullaahi Shucayb nabiyullahi Muuse calayh salaam.
Qaalad waxay tidhi ixdaahuma midood, yaa abati aabo ista'jirhu inoo kiree, ina khayra man ista'jarta mid la kireeya kan ugu khayr badani alqawiyu waa qofka xoogga leh, alamiinu ee aaminkaahi. Waa yahay. Alle wuxuu leeyahay gabdhihii marka midood ayaa tidhi aabbe ninkan inooba kireeba. Waa yahay. Oo midee tahay? Ma tii u timi baa mise waa mid kale? Waa tii u timi say u badan tahay, waana sidaa saxdaa, saas weeye. Middii u timi oo tidhi aabbahay baa kuu yeeraya weeye. Waa yahay. Maxaa yeelay waxay tidhi way celaysay, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, cid la kiraysto waxa ugu khayr badan qofka xoogga leh aaminkana ah. Inagii ku soo marray fii suurati namli lafdigeeda, suuraddan suuraddii ka horraysay, ninkii cifriid ahaa markii uu yidhi waxaan kuu soo qaadayaa sariirtii Balqiisa, muxuu yidhi? Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquum maqaamika wa innii calayhi laqawiyun amiin. Wanigii soo marray. Halkana waa maxay? Maxay tiri gabadha tani? Ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Marka qofkii aad shaqo u dhiibanayso labadaa sifo iyo sifad saddexaad oo lagu darayo nusuusta kale laga qaadanayo waa maxay? Alraqba, inuu qofku leeyahay shaqada loo dirayo xoog u leeyahay. Kow xoogguna maxaynu soo nidhi? Kullu shayin bixasabihi. Quwada waxaa loo jeeda shayba wuxuu u gelaya. De haddii wixii ay tahay saynu sheegnay xisaab iyo wax la xisaabin, qofku inuu mutakhasis xisaabti ku xisaabta yaqaano. Haddii waxa kale uu yahay maamul iyo kala habeyn, inuu maamulkii soo bartay. Hadduu macallin noqonayo, macallinnimadii iyo wuxuu dhigaya inuu aqoon u leeyahay. Hadduu xoog iyo wax la xamaalaya, inuu dee muruqyadii uu leeyahay, xooggii iyo feerihii uu leeyahay. Kullu shayin bixasabihi bay quwadu gelaysaa. Iyo ammaano mar walba kulli ammaanada waa maxay? Inuusan shaqadii loo diray khayaamayn, sidii loo diray inuu qabanayo, wakhtigii uusan ka habsaamayn, xoolihii uusan xadayn, iyo rabitaan raqba inuu abo moral u hayo. Waxaan saddexdaa shardi qofku hadduu obsado shaqadii loo diray wuu ka marakeenaya. Marka qofkaad shaqada u dirsanayso saddexdaa arrimood inaad ka fiirsaa laga rabaa. Waayahay. Ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Mufasiriintu waxay soo guriyeen marka waxay leeyihiin wuu weydiiyey Shucayb gabadhiisii, aabe maxaad ku ogaatay inuu xoog leeyahay aamin yahay? Marka waxay soo guriyeen xooggiina waxay sheegaan mufasiriintu nimanku ceelkii ay ka cabaayeenba Muuse iskuma hawlana, nin xoog lahaayo meel halkana dhagax weyn oo yaalla oo dhowr nin ay qaada mooyaan la qaadi karin ayuu intuu meesha ka tuuray biyo hoostooda maaragtay ku jiray dhagaxii ayuu uga waraabiyey gabdhihii. Xoogga marka halkaasi ku ogaatay. Aamin unayana maxay ku ogaatay bay leeyihiin, waxay ku ogaatay bay iyadana yidhahdeen soo guur, Allahu aclam. Markay gabadhu u timi ayay ka yara hore martay, kadib marka dabayl iyo waxbaa lugta ka fayday maradii, wuu istaajiyey, wuxuu yidhi maya iga dimar, anaa ka hormaraye. Marka ihaga waxaa tahay xagga u lex, xagga u lex ugu dheh. Marka inuu aamin yahana taasay ku ogaatay. Marka saa darteed ayay ku tiri qof xoog leh aamina ayaa waxa la ijaarta ugu khayr badan ninka inuu ijaar. Qaalad waxay tiri ixdaahum midood yaa abati istajirhu aabo inoo kire ninkay, ina khayra man istajarta alqawiyu amiin, ina khayra man istajarta mid la kiraysto kan ugu khayr badani alqawiyu mid xoog la weeye, amiinu marka alamiinu marka aamine. Qaala markaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb innii anigu uriidu waan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya gabdhahayga midood haatayna ee kuwana calaa an ta'juranii inaad markaa iga karayso maxay nafsaka mafcuul biga xadfan naftaada inaad iga karayso thamaniya xijaj sideed macnaha 8 sano. Fain atmamta buu yidhi haddaad dhammaystirto 10 tobanna fa min cindika buu yidhi agtaada weeye. Wamaa uriidu ma doonayo an ashuqa inaan dhibo calayka dushaada, satajiduna waad heli doontaa buu yidhi in shaa Allahu haddii Alla idmo hee min asaalixiina kuwa susub inaan ka mid ahay. Qaala markaa wuxuu yidhi Muuse daalika kaasi beynii aniga dhexdeeda beynaka weeyaan ayama alajalayni labada muddo midkoodiyo qadaytu markaan dhammaystirto falaa cudwaana calaya dusheeda markaa colaytan ma ahan, wallahu lahayna calaa maa naquulu wakiil. Waxa aynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacala midka wakiilka aho ina ilaalinaya raqiibun caleyh, midka maaragta ina ilaalinaya Alle weye subxaanahu wa tacaala. Waayahay. Nabiyullahi Shucayb marka gabadhii warkeedii waa maqlay, wuxuu yidhi Muusuu marka u yimi wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kuu guuriyo gabdhahaygan middood, isla markaana naftaada iga karayso 8 sano oo macnaha gabadha meherkeedii mufasiriintu leeyihiin waan kaaga dhigaya. Waayo Muuse marka waa aqbalay. Qisada waxaa kaloo ku jirta oo muhim ah, gabdhaha maanta jooga qisadan waxaa ugu filan cibro gabar kastoo muslimada joogta oo tadayunka Iyo xishoodka iyo qiimo qofku gabadhu inay leedahay oo diinteedu ku sharfoon tahay, inay faa'iido ku hesho mooyaane khasaaro uguma jirto. U fiirsa hadda gabadhii xishoodkeedii iyo maaragtay inay cidlo raggii ayan dhex gelin, cidlo ay joogeen, markay Muuse u imanaysa xishood ugu timi, diinteedii iyo akhlaaqdeedii, ajarkii Ilahay muxuu ka dhigay? Nebi in loo guuriyo. Nebi in loo guuriyo. Marka gabadhaha maanta ka raadinaya ee inay qiimo ku helayaan inay nimanka gaadada saaraan ama suuqa ay tafta qabtaan ama maaragtay meelaha ay maaragtay jirkooda iyo maaragtay quruxdooda muujiyaan, waxaan leenahay qisadan bay idinku filan, maaragtay cibar ugu sugan tahay oo gabadhu waxa ay qiimo ku leedahay xishoodkeeda weeye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas ajarka iyo abaalka intaa leeg wuxuu ku siiyey iyo waxay samaynayso ficilkeedii wanaagsanaa in nebi guursado, nebi inuu guursado. Marka waxaan leenahay gabadhay qiimaha waxa aad ku leedahay waa diinta, waa akhlaaqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dayici maayo haddaad diintiisa mar walba qof ku dhigano, Ilaahay dartii iyo daacadnimo ay ka tahay, wanaag baad ku helaysaa kii adduun iyo kii aakhiro labadaba, sida gabadhanba Ilaahay subxaanahu wa taala ugu abaalmariyey inuu nebi marka uu guursado. Waayahay, Nebi Shucayb wuxuu yidhi waxaan doonayaa, qaala wuxuu yidhi innii anigu uriidu waxaan doonaya an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya midood maa weeyaan gabdhahayga haatayna ee tana ee haatayna labada tana, calaa an ta'juranii inaad iga karaysato, macnaha nafsi nafsaka mafcuulu bihi waa xadfani, thamaaniya xijajin sanooyin sideeda. Marka muxuu yidhi Muuse? Fain atmamta haddaad dhammaystirto cashran tobanna famin cindika waa yahay. Macnaha waxa weeyaan waa Shucayb, fain atmamta haddaad dhammaystirto cashran famin cindika weeyaan. Wamaa uriidu ma doonayo an ashuqa inaan dhibo calayka dushaada, satajiduni waad helaysaa in shaa Allahu alle haddii uu idmo min asaalixiina kuwa markaasuu suban marka inaan ka mid ahay ayaad markaa heli doontaa weeyaan. Waaya, fain atmamta haddaad dhammaystirto, waa hadalka Shucayba iska leh, cashran tobanna famin cindika agtaada weeye. Wamaa uriidu ma doonayo an ashuqa inaan dhibo calayka dushaada, satajiduni marka waad helaysaa in shaa Allahu alle hadduu idmo buu yidhi marka Muusena min asaalixiina kuwa suusuba marka inaan ka mid ahay. Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi daalika kaasi beyni aniga dhexdeeda iyo wa beynaka adiga dhexdaada, manahaas ballantaas ayamul ajalayni marka labada muddo midkoodiyo qadaytu aan dhammaystirtana falaa cudwaana calay, haddaan sideeda dhammaystirtana collaytan dusheeda ma ahan, haddaan tobankii aan buuxiyena collaytan markaa dusheeda ma ahan. Wallahu ilaahina calaa maa naquulu waxaanu leenahay wakiilun ay raqiibun, kii ilaalinaya marka oo wakiilka ah ayuu Alle subxaanahu wa tacala ahaaday. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah astaqfiruka.